Qodobo inoo kala qaadqaadi doono oo ugu horeeyo nimankii hooyadood dilay, nimankii hooyadood dilay ee hanaqiyo wadnaa jaray Burco ee walaala ahaa, hooyadoodoo 90 jira nimankii dilay, Markhaatigii baa lagu furay, dila baa la yidhi. Yaa alaankaa lama dilin. Inantii ay walaala ahaayeene meydka hooyadeed lahayd hayga aasina, iyaduna way isdaldeshay, muraar dilaaci. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markii makhraatiyadii ay ku oogeen ee la yidhi nimankaa ha la dilo, waxay maxakamadani u haysato miyaanay ahayn cajaabin ummadda lasoo public naloo soo taagan nimankaa? Miyaan ahayn inkaaruhu miyay hadhaya? Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa hooyadood dilay, tii naaska jaqsiisay ee xambaartay ee xanjeertay ee korisay, nimanka birta u quudhay ee midida la dhacay inay iftiinka maraan miyay tahay? Dhibaatada horta ina haysata waa taa. Inantii way isdishay, inanta horena malaa ogaadeen baa dilay. Laba hablood iyo labadaa nin bay ahaayeeno. Waaya ilmaadeeradiisii ay isxigeen, kuwa isxigeen maxkamaddii bay tageenoo nimankani hooyadood bay dileenay, dib yaanay noogu soo noqon, barhka Burcaa lasoo taagaa layidhi. Maxaa loo haystaa? Bal maxakabadee inaad kelbad tahay oo aadan islaam ahayn, maxaad u haystaa nimankaa barhka u keeni weydi? Waa subxaanalla weeye, wax la eegan kara maaha, wax damiirle waxay sugi karaan maaha. Inkaarahaasay nagu dhacaya. Taasi waa taa. Haddii sida ugu dhaqsaha badan le nimankaa barhka loo soo taagi waayo, nimanka maxakabadda haystaa loogu galo maxakabadda oo hala gubo. Nimanka maxakabadda haysta waa in la dilaa haddii sida ugu dhaqsaha badan loo soo taagi waayo barhka nimanka. Nimankaasi inay iftiinka raaqraaqaan maaha. Taasi waa qodob. Waa nimankii hooyadoo dilay ee hanaqiyo wadnaa jaray ee la doonayo in lala warwareego, inay noolaadaan maalin in laysla aasayahay. Way dhici weyday, inantii bay galaafteen. Maxaa loo daawanaya markaa? Waxaan leeyahay Ilaahay inantaa miskiinadda ah ee carruurta ka tagtay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waray. Muraar dilaac isu dishay, muraar dilaac bay isu dishay. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn wiiggii dhoweyto taliyaha ciidanka Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya inay Xamar joogeen, oo de waxaan dowlad ku sheega ila dowlad ma hayne, ay u tageen oo kuwii u shaqaynayay Sambalooshe sirdoonka iyo kan taliyaha la yidhahdo waa militariga iyo inay isu tageen. Maxaa loo sii gogol xaadhay? Waxaa loo sii gogol xaadhay, Abiy baa Khamiista ka degaya. Soo maanta Arbaca maaha, berritu ka degaya. Waxaana la kala saxeexanayaa amniga labada dal oo baddiya. Ogaada, amniga labada dal oo ah baddii. Markaasaa waxaa la odhanayaa ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo Etoobiyaana ayaa laysku darayaa. Oo xaggee laysugu darayaa? Badda. Oo badda yaa leh? Su'aal, baddan yaa leh? Maxabashi baa leh. Markaa dhiilkaas wuu dhammaaday, waxaana lagu kala qaadanayaa ilaa 2 billion ilaa 5 billion waa inta u dhaxaysa mashruucyada oo munaafiqoo dal kasta oo munaafiqa ka soo shaqeeyey. Waa yahay.
Meesha loo socdaana koonfur maaha ee waxaan hawlaha laga wadaa waa Saylac wey iyo Lughaya. Waxaan loo socdaa, Amxaarku wuxuu taagan yahay Saylac iyo Lughayo, meel aan ahayn isma taagin. Markaa markuu Khamiista yimaado, Turkiguna waa makhraatiyo, wuxuu leeyahay Etoobiya bad ma qaadan kartay, aniga idinku filan si laynoo galo. Hadhowna waxaa la odhanayaa ciidamaa ku tababaranayayo, waa sidan iyo sidanay ahaayeno. Waa si lagu dhexal wareejiyo oo ubadka iman doona ay ugu noolaadaan baaba iyo rogmad, dhulkaagiina lagaa fadhiisto. Xuutigiina muxuu taagan yahay? Macbuudkan ku dhaartay buu yidhi. Macbuudku waa ogyahay ummad, waxaan waa laiswada ogyahay inaanay meesha lagu idhaahdo Badda Cas diilini ka taagnaanay ilaa Berbera, ilaa Buurta Shiikh. Wixii galbeed ka xiga way ku daayeen. Markaa waxaa la kala guranayaa, wax loo naxayaa iyo wax dhaxaloo laga tegayaa ma jire, waa qaatee qaado wey. Dal la iibsaday, dad la iibsaday. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, taliyayaashu waxaa loo sii gogol xaadhayey inankii yaraa ee Amxaarka ahaa ee hilibka ceedhin, eeygii Tigrey, ila waa eeygii Tigrey, Tigrey eydii ay ka tagtay weeyaan. Ballanse waxaan ugu reer Saylac baan la hadlayaa, reer Lughaye, waynaa jamhad abaabushaan. Jamhaddan waxaa la odhanayaa Jamhadda Ummadda Soomaaliyeed, difaaca badda Soomaaliyeed waa in la sameeyaa. Waa yahay, Cirana halkanuu marayaayo wuxuu ku leeyahay Imaaraadkan dhiil la soo gal oo isna buuraa inuu qodo. Ilaahay haddaad garanaysaan Soomaalaay, idinkoo aanan idinkala qaadin, wixii aynu isu hayno aan isku hayno. Dhulkan khayraadka iyo kalluunka iyo macdanta ku jirta, cadow hadduu yimaado, reer walowba degaankaagii adigaa ka mas-uule ogow. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, indhaha fura. Waxaa loo socdaa waa Saylac iyo Lughayo weeye, meel kaloo la qabanaya ma jirto. Badda Cas dhulka laga kaantaroolayo wey. Xuutina isagaaba idin caawinao gantaalaha sida loo rido inta ka soo barataan saddex gantaal ka soo amaahan. Miyaanay cajaa'ib ahayn, Soomaali? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Khamiista markuu yimaado ila daawada. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi. Baddii horta saasay kugu daysay. Ikhyaaligii una kala diyaar la wareegayna waxay ku odhan leeyihiin annagaa kugu haynayna kursiga masaajidku xaarow xabaalaa dhex fadhiiste, annagaa kugu haynayna, adigu noo fuligu noo saxeex. Ila shaambadii iyo saxeexii buu tuurta ku sitaayay, shaambadii Soomaaliyeed cumadday ugu guntanta. Waayahay, maxaa hadhay? Nimankan doorasho iyo nin iyo cod iyo wax ka hadlayo, maxaa hadhay? Waxaan kaloo idiin soo geliyey saaka inay run tahay iyo inay been tahay mooyaane, hadday been tahay igu qabto. Xaaf magaaladaa dhan ee caasimadda ee dhalaalaysa Xamar ku taalla ee aan qof Soomaaliyeed geli karin ma jirtaa? Nin baa wuxuu yidhi intaan fidhiqada ku foororay, fidhiqada iyo raggii kale foororiibsaday ya intaan Hargeysa ku foororay ila Xamarba maan eegine, nin baa ii soo diray, waan u qaadan waaye, waan idiin soo boosgaray. Bal inaa wax ka tidhaahdaan xaafad Xamar ku taalla oo Xamara oo aan Soomaali xukumin oo aan Soomaali geli karin oo maayarkeedii leh oo taliyaheedii bilayska leh oo wixii dhakhtarkeedii leh. War waxaan xaggee iga soo raacay? Ma jirtaa mise ma jirto?
Waddan beri horeba ayaan Hargeysa yar ku fooraray iyo mukhbaarada yar iyo jaaca muse jaaca ayuu dagaalkayguba ahaa. Maba ogiba in koonfur gacanta lagu haysto. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Marka in la xaraashay, maxaa halkaa idinka cad, Soomaalay? Innaguna maxaynu ku nacnaleen haddaanu nahay Hawiye? Maho mahayga waayo, waa mahaagii sodigan la xukumayo. Ma aniga cadi fadhiyo mee mahaagi? War mahaagii mee? War mahii aad ugu hanjabaysa mee? Alla calaama kahayfiye oo googoy ya waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta ninkii Amxaarka ahaa ee eygii Tigraygu Khamiistu ka soo degaya ceelka Muqdisho, ceelka Muqdisho ayuu ka soo degaya. Ninkii ay biyo waraabin jireen ee biyogelintu dee meel walba kaga dhammaatay ayaa loo yeedhaya. Wixii baa la kala saxeexanaya. Ogaada Soomaalay, imikaba Hawiyow, maalinta ninkaa Amxaarkii soo galo ma dad noqote oo magaalada Xamar oloshi mise laydin kala dhiibiyo isi noo daadii ku gur aday kuu taallaa. Annagu waanu kuu sheegnay. Taliye wiigii dhowatana waxaa yimid taliyihii ciidanka, taliyihii sirdoonka Etoobiya iyo wafdi ay hogaaminayeen. Yaa loo tegey? Kuwii ay xukumayeen. Taliyihiina sirdoonka waa sarkaal sare oo Etoobiya Tigreyga u shaqayn jiray. Ninkii la odhan jiray Ariel Sharon ee Yuhuudda haysan jiray ayaa waxaa la yidhi, haa, Falastiin iyo cayn kalamkasiyo niyo wax ma idin sheegaa buuri. 60% adeege Israa'iil baa siisa mushaharka Falastiiniinta oo annaga noo shaqeeyaan buuri. 60% siyaasiyiintu Etoobiyaan iyo Imaaraati iyo qurun iyo qashaabiir iyo gadaro iyo waxaynaan garanayn. Toddobadii gas station, waa toddoba gas station ayaa u shaqeeya. Nin u shaqeeya wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo dadnimo toona kuma jiro. Cadow ayuu wakiil uga yahay, gurigiisa u fadhiyo oo ku soo hogaaminaya. Badda Saylac dhimashaanu ka xignaa, dhimasho ayaanu ka xignaa. Baddan Saylac iyo Lughayo dhimashaanu ka xignaa haddaanu nahay Soomaalida xalaasha bayuurka ayaan la barxin. Waxa ku yaalla, bal hadda eeg baan idiin sheegay in layna qabsadaye, ceelka Jabuuti wuu ku jiraaye, wasiirka xeebaha inoo sheegi doonee. Waxa ku yaalla huteel weyn weyn oo five starna ka caalimsan oo la yidhaahdo Hotel Melilig. Waa ninkii Saylac laga eryaday, Melilig, Melilig 1 iyo Melilig 2. Waa raggii Saylac awoowayaasheen qaarsiya leebka kaga eryadeen ayuuna Cumar Geelle iyo dowladdiisuna ugu magac dartay. Waayena Cumar Geelle Etoobiyu ka yimi alasaliya. Waayo hadduu leeyahay, haddii xeerka Ciise xeer samaystay oo buug buu leeyahay baynu maqalay, soo maa? Oo waxa le ninku waa Ciisoo nina caara ma dheera. Ceelka iyo dhiigga iyo dhulkan la wada leeyahay, xeerka ina Cumar Geelle qaban waayo hadduu Ciise yahay, dee xeerka Ciise inuu qabto miyaan ahayn? Ila Ciise oo dhamme gabood buu ku xidhan yahay. Qaaruu litirageliyey, qaaruu aakhira u kala diray. Markaa xeerkaana bal dib ugu noqda Ciisow, isweydii. Xeerka ina Cumar Geelle qaban waayo, bal cibaar ii yara daliisha. Ninku Ciise maaha miya? Xeerka ina Cumar Geelle idinka qaban waayo maxaa la yidhaha markaa loogu aynugu yeedhnaa? Mucjisooyinkaynu aragnay miyaanu Ciise u ahayn?
Aygu noqon Hargeysa, taasaa beenta masaariifsatee. Waa hagaag. Markaa Soomaali guud waxaan leeyahay, halkaasay xaaladii marayaan. Xaaladii halka ay marayaan waa halkaa wey. Ya inuu inankii yaraa ee eygii Tigray imanayo magaalada Muqdisho ee cariga koonfur, isaga oo wixii dee bal aan eegno aayaha iyo waxaa jawaabtiinnu ay noqoto. Waanaynu sugaynaa. Biyo sare tegey waa la sugayaa. Annagu se inaannu idiin sheegnay, halkaasaanu idinka sheegayna inaannu idiin sheegnay. Taasina waa taa oo waa koonfur. Nabadda Ceerigaabo ayaa timi. Wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro. Iska waalo maaho, taa anaa wada. Haddaad tiraahdo anigaa wada, nin ay yidhahdeen waa madaxweyne ku-xigeenoo Samaroona oo dhulkaas iyo cidda degta iyo waxay yihiin jin ahaayaa insi ahaayaa ayaa loo soo diray oo lagu leeyahay waa caynkan iyo caynkan. Nabaddaasi waa nabad qabada wey, nabad shaqaynaysa maaha. Nabaddaasi waxay ku xidhan tahay ummaddaa wada degta ee la yidhaahda Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari. Wixii intaa dhaafsiisan dilaal ma soo geli karo, malaalla ma iman karo. Dad islaama oo ashahaata oo xuduud qabiileed ku garnaqsanaya inay soo fadhiistaan oo oday dhaqameeda leh xalaalah oo ay lasu dhegaysto, oo haddii ay gar daran yihiinna gar qaata, haddii laga gar daran yahayna laga gar qaato, oo qoladii gar darani ay garow bixiso weeyaane. Nabad siyaasadeed ma raagayso mana shaqayso, waayo wuxuu milil dushii lama dhayo, boogta waynaad soo goysa cadka qurmay. Markaa waxaan leeyahay, niyahow Samaro, waxaad nabadaysaa Ciise, Samaroon iyo Sacad Muuse, dadka halkaa degay galbeed. Dhulkaasaad garanaysaa. Dhulkan dawaq baa la yidhahdaa, bari baa la yidhaahdaa. Meel magaalada Ceerigaabo malaa waa ololiyun baa kuugu horreeyey your lifekaagii, agekaagana waanu aragnaa. Marka waxaan ku leeyahay, nimankan Isaaq waa munaafiqiin, yaana iska kaa horraysiin. Arrin aan kuu ool adiga oo aadan shaqo ku lahayn yaa lagu dafsiin. Waxaani waa reeraysu yimi wey. Makhraati Soomaaliyay ka ahaada inaan dhigay oo aan u sheegay oo aan digay oo aan leeyahay waddadaa la marayaa waa khalad. Midda kale, nabadaan ka iman labadaa beelood, Dir Harti Waqooyi iyo Isaaq Bari, ma dhacayso. Anigu run baan idiin sheegay, ma dhacayso. Haddaan shuwaallo u soo xirto iyo dhego-dhego, wallaahi ma soconayso. Ilaahay macbuudkaa baan ku dhaartay, ma soconayso. Ayo wax soconaya maaha. In xaqiiqada laga wada hadlo. Niman yahow, ninna nin kama xoog weyna, ninna nin kama xoog weyna, nin nin ka xoog weyne ma jiro, nin nin ku adeedan karo iska tegi karaana kuma jiro. Horaan idinku sheegay, korandhaqlaa joogi lahaa fuqa taagaysi anna war fuq lama taagee. Imika iyadoo dhadhay aad moodaysa wadaan qoyday oo cawle wadaanta marka qoyda maarta biyaa laga shubo say noqoto. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay ina Kaahino dee la baabi'iyeyoo inta la raray 40 sannadood ay reerayeen Habarawa doonayaan inay kala degaan gaadhiga. Waxaan u sheegayaa Xusbiga la yidhaahdo Kulmiye iyo taageeradiisa, nimanka waxa taageeraba in la laynayaba ayaan anigu sheegaya, waayo munaafaqnimo iyo baaba iyo rogmi ayay keeneen. Xinif waa in la toojargareeyaa, gacanba mar la gooyaa. Buuni sarabad inta dab la geliyo weyn dabada laga geliya. Inankii yaraa dameer farowe koran dhaqli dhalay waa in dawaada laga bireeyaa. Ina Kaahin waa in taraag lagu soo daayaa kala gooya. Oo waxay shacabka u geysteen kuwii siidhiga lagu dilay ilaa siidhi laydinku laayo wax doorasho oo la qabanaya ma inaan dhigaad mooda. Suga suga, anigu nin ilaaway ma ihiye, inama ismahadinaya ababka igu dherarsaday buu yidhi alanbaqanka raaridi ubaala gaadhsii inaan amar ku taagleeyo yaan odhahaa u soo qaatay, inaan amar ku taagleeyo yaan odhahaa u soo qaatay. Ina Kaahin qalbigaa madow waa dam wey, kuwaasuu ku laayey. Marka maxay u dagaalamayeen, u ordayeen? Doorasho, doorasho, doorasho. Sniper bow bow yaa ma jirin. Waad dhegaysanaysaa adigoo cambaraa baad ku jirtaa halkan. Weli gibishii kama rogan mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Haddaad bilaa damiirtiin oo xusku idin maqan yahay, annaga nama maqna dee. Gaaladu waxay maxay yidhahdaan? Revenge, revenge is sweet. Gaaladaa tidhahda aarsigu waa macaan. Ogaada, aarsigu waa macaan wey. Markaasuu ku leeyahay maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, waa in doorashada waktigeeda maxaan guudhaadayey lagu gabtaa. Daayaad mooda masaakiin aan hub axlaale waxay siteen dhagax, waxay kaasay siteen, kaasaa lagu laayay. Malaa Gaaniis iyo South African bay mujrim oo ahaayeen. Gaaniis iyo South African iyo South Sudan bay malaa ahaayeen cawaanta qaawan. Marka waxaan leeyahay wax aad doorasho oo laydin waa laydin baabi'inaya. Gawaadhi baa la ma dheer weynay camirantaa, biyogelin culus baa la bilaabaya. Waayo dhaqan xumadan iyo gudaafadan iyo baabaan idinka dadka gaadhsiiyey, intii in leeg baa laydin gaadhsiinaya. Waayo waa ismahadiseen, ummad baad noloshoodii iyo xaqoodii iyo dadnimadoodii ku ciyaarteen. Taasina waa taa yaa. Yaa arrinkaasna waa in sida ugu dhaqsaha badan leh mujrimow maxaan guulaadayey dadkii in lagu laayey, maxaan guulaadayey siidhiga ee maxaan guulaadayey doorashada xalaashaa raadinayay, maxaan guula dad. Intaas markay dhacdo, Waddani waxaanu ku qasbaynaa doorasho aan history dhicin oo localkii yaa. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii cabanayey ee ka cabanayay ninka shuwaalada xidhan leh dilaalka ee uu dhulka ku qabsaday, nimankii Masacad Yoonis bay noqdeen. Ma Biciida, ma Warsangeliba, ma Naaleeye Axmed ba? Waayo